Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada khadka si toosa waxa ugu jira Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi Cukaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Waaberi oo hadda ku sugan dalka dibaddiisa. Cabdilaahi oo waa la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka ka taagnaa, hadday noqoto jabhadda lagaga dhawaaqay in buuraha Gacanlibaax iyo sidoo kale hadalkii Faysal Cali Waraabe ka soo yeedhay. Bal arrimahaasi markaad isdul taagto, ka Cabdiqaadir ahaan maxaa kuu baxay?
Weriye Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrintaa waan maqlay, runtii waa arrin aan wanaagsanayn, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland aan u wanaagsanayn. Arrintaa anigu waxaan u arkaa uun arrin ay niman siyaasiyiina ay abaabuleen, khaasatan labadan urur ee UCID iyo Waddani ee diidan waxaa weeye doorashada ururada diidan. Labadaa unbaa ka dambeeya. Markii ugu horreysay ee ay jabhada abaabulaanna ma ahayne, jabhaddii Caarana iyagaa abaabulay. Waa habdhaqan hore ay u lahaayeen oo hore u soo jiray in marka hanaanka siyaasiga ama kubadda siyaasiga marka lagaga adkaado ay marba buur dabada geliyaan. Waa waxay mar hore wadeen bay ahayde, wax cusub maaha. Dalkani waa qabaa'il isu yimi oo dastuur iyo nidaam iyo dowladnimo samaystay. Nin waxaa weeye loo goroyo khaaqlayn karaa ma jirto. Reer kastaa waxaa weeye way haystaan hubkoodii. Haddii waxaa weeye hub laysula soo baxayo, waxay naga dhexeeyaa waa dowladnimada weeye. Ninna nin kama waxa weeye laandheera, ninna nin mandheera. Waxa weeye ummaddani waxay ku wada socotaa nidaam iyo dastuur. Ninkii tartamaya ee doonaya inuu kursiga hanaan sharci ku tago waa inuu tartamaa, waa inuu la yimaadaa waddada sharciga soo maraa. Laakiin nin waddo qaldan kursi.
Maxaad ugu nisbaynaysaa markaa in xisbiyada mucaaradka Somaliland iyagu lug ku leeyihiin jabhadda dilaacday?
Waxaan ugu nisbaynayaa maalintii dhaweed uu Faysal Cali Waraabe eraboodka Hargeysa ka soo degay, wixii uu ku hadlayey waad arkaysa. Faysal Cali Waraabe 21 sano ayuu xisbigan UCID hor fadhiyaa. Waanad og tahay in waxa weeye laba jeer la doortay. Faysal halkanaan fariin uga diraya isaga Faysal Cali Waraabe. Waxaan leeyahay Faysalow, si qaaban baynu u wada hadlaynaaye, xisbigaaga UCID labadii jeer uu soo baxayba marna ina Cigaal baa soo saaray, marna Jamaal Cali Xuseen baa soo saaray. Maanta faataadhug iyo hanjabaad looma baahnee, xiniyahaaga fuul oo la tartan xisb waxaa weeye ururada cusub. Nin wax looga qaadaya hanjabaad iyo faataadhugna ma jirto. Sharcigaasaa inoo dhexeeya, waa la tartamayaa, sanduuqaasaa kuyuu loo gelayaa, ciddii Ilaahay u qoray baana waa soo baxaysa. Marka taasaa caddaynaysa wixii Faysal ku hadlayay baa caddaynaya. Faysal iyo Ciraana abaabulay dhallinyaradan meesha gashay, waana iyaga xaafadooda.
Maxay soo kordhin karaan markaa jabhaddani ee muxuu haydey ay u tari karaan baad leedahay haddii abaabuleen ba aad u sheegaysid?
Waxba dee ma soo kordhin karaan. Annaguba waxa weeye qoladayada ururada cusubi ee 10-ka urur ee cusub, haddii nimankani waxa weeye gorey khaaqleyntan ay wax ku helaan, dee annaguna ururadan cusub urur kasta jabhad buu samaysan oo buur buu futada gelin. Marka waa ha waalata dee.
Xalka guud ee Somaliland maanta muxuu ku jiraa nimankaasi iyo jabhaddaasi fariintaad u diraysay gabagabadii maxay tahay?
Kuwa anigu waxba u diri maaye, raggii diray unbaan u diraya. Iyaga waxba odhan maayo, laakiin raggii diray ayaan la hadlayaa. Waxaan odhanayaa, war dalkan waa la tartamayaa, siyaasaddana laba dhaqan oo aan wanaagsanayn baad ku soo kordhiseen. Mid waxa weeye in xisbiga ama ururka guddi reer laga dhinac sameeyo, oo mararka qaarkood shaki baaba ku gelaya qofka musharaxa ahba. Taasi waa qodob. Iyo in jabhada la sameeyo. Labadaa dhaqanba nimankaa mucaaradkaabaa soo kordhiyey. Arrintaa waxaan leeyahay laga waantoobo. Waxa weeye doorashaynu gelaynaa, doorashadii ururadaynu gelaynaa, calafkiina qaada. Haddaad aragto waxa weeye weriya, haddaad aragto nin waxa weeye tollaa iyaa reer hebele iyo jabhada ku carara, waa nin siyaasaddii lagaga adkaaday weeye. Marka waxaan leeyahay siyaasadda haddii laydinkaga adkaaday dhinac uga baxa. Waxaa laga yaabaa rag kaloo deegaankiinoo wax iska celin karaa inay dee jiraan, sida Gaboose iyo waxa weeye Cabdullaahi Dahab iyo Iyana Buubaayo raggaasaa laga yaabaa dee inay wax iska celiyaan. Haddaa idinku ka baqdeen ururadii ka baqdeen, dee dalka fawdo iyo jabhadaagelina ka leexda, waddada ka leexda un baan leeyahay kuwa.
In haddii aanu dib u eegno, jabhado horoo baxay baa jiray oo Caara ka mid ahaa. Bal dhaqanka jabhadaha haddaynu eegno, maxaa laga dheefaa?
Waxba lagama dheefaya, jabhadaha burburun baa laga dheefaa. Midda kale, innagu dee waxa weeye dadkan beesha dhexad degan dee cid isu faahtaa dhugleyn karta ma leho. Meel walba waa la wada degan yahay, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Berbera, ilaa tuulooyinkaa la wada degan yahay. Marka meel laisu xuxlayn kara ma jirte, nidaamkaa dowladeed ma raacnaa uun. Waa intaa una arrintu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi Cukaashe oo ka mid ah saraakiisha sarsare urur siyaasadeedka Waaberi oo u warramayey Maxamed Shiglan. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, guddoomiye.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.